Maamulka degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir ayaa codsaday in taageero joogto ah lala garab istaago isbitaalka degmadaasi oo ah isbitaalka keliya ee adeeg caafimaad oo lacag la-aana bixiya. Wariyahayaga Aamino Xuseen Maxamed ayaa warbixintan nooga diyaarisay.
Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir sanadihii dambe deegaankeeda aad ayuu u kordhayay, balse kani waa isbitaalka keliya ee ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee sida lacag la'aanta ah ugu adeega bukaanada yimaada, mana haysto taageero joogto ah. Agaasimaha isbitaalka Dayniile Doctor Cumar Maxamed ayaa ka warbixiyey tirada bukaanada ku jira isbitaalka, waxa uuna codsaday in laga caawiyo howsha samafalka ay u hayaan bulshada.
Nin kale waa isna baralisa la keenay. Ninkaas baralisa maalintii la keenayo tabcaan u ahay, asagana waxawaaye hadda dhaqdhaqaaqu bilaabay, inkastoo meeshaan oo neerfaha xoogaa wuxuu u baahan yahay meel neerfa la geeyo. Daawooyinka waxawaaye waa dad sadaqa wax noolagu keenaa, meelaan kasoo rara qaadinaa, Bakaaraha laga keenaa, meel kastaa laga keenaa. Annaga waxaan u qayla dhaaminaa wixii wax sadaqaysaayo inay daawo sadaqaystaan, waxay sadaqaystaan dadkaas bukaankaasa wax loogu qabtaa.
Bukaanada isbitaalka jiifa waxaa ka mid ah wiil yar oo xanuunsanaya oo hooyadiisa ay ka tagtay, kaasi oo noloshiisa ay gacanta ku hayo maamulka isbitaalka Dayniile, balse kiiskiisa laguma xalin karo halkan, sida uu sheegay Cabdibile Qadar oo ka mid ah kalkaaliyaasha isbitaalka.
Waxaan codsanaynaa ka maamul ahaan cisbitaalka iyo shaqaalaha iyo dhakhaatiirtaba in cisbitaal kale oo neerfaha daaweeyay in loo raadiyo oo gargaarna nagula raadiyo canugan yarka ah ee hooyadiisa ka tagtay muddo 2 sano ka hor ah.
Nolosha cunugan yaa kafaalo qaada?
Nolosha cunugan waxaa kafaalo qaada maamo Xabiibo, maamo la yiraahdo, iyo qaar ka mid ah maamulka cisbitaalka Daynile oo ka warqaba in badan asiga.
Maamulka degmada ayaa xoogga saaraya horumarinta adeegyada bulshada oo caafimaadka ka mid yahay, balse waxaa loo sii baahan yahay taageero joogto ah oo isbitaalka Dayniile helo si loo damaanad qaado in aysan joogsanin adeegyada caafimaadka.
Marka cid walba oo maadaama isbitaalkii uu korontadii ay laga qabtiray, waxyaabaha ugu weyn marka haddii daawada, marka wasaaradda caafimaadka waxaan rabnaa inaan soo jeediyo baaqaas in isbitaalka si gaara sida isbitaalada kale ee gudaha ku jira ay u helaan in daawada aada ugu liidato, marka in daawada lala soo dardargeliyo.
Marka laga soo tago dhinaca caafimaadka ee degmada, waxa ay sameysay bilihii ugu dambeeyay horumar dhinacyo kala duwan ah, kaasi oo ay ka mid tahay in adeegyada dowladda hoose bulshada loo soo dhaweeyo. Waa kan mar kale guddoomiyaha degmada Dayniile Cabdiweli Nuur Faarax oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maadaama ay iskuuladii ay yihiin private, waxay keentay in inta badan ay public u yaraado. Marka waxaan wadnaa marka ilaa laba iskuul oo kale inaan hirgelino oo dowladdu ay gacanta ku hayso, maamulka gobolka Banaadir uu gacanta ku hayo, wasaaradda waxbarashaduna ay gacanta ku hayso. Taas marka haddii la helo, waxaan is leeyahay culays ma kale dhalinyaro badan oo maanta waxbarashadu ay u saamixi weysay inay waxbartaanna jaanis ayay u heli doonaan.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.